Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddi-hoosaadka habmaamuuska toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo ayaa soo yeeshay kulamo isdaba joog ah. Maanta kulankeenii ugu horeeyey munaasabadda 26-ka Juun dhacaysa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, habeen dambe ilaa berri dambe 26-ka ayaan gabagabadiisii kusoo gudbinay, si aan annaga oo wada jira guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo guddoomiye ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, aan u gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Saas daraaddeed waxuu noogu soo dhammaaday si heer sare ah, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa bandhigga munaasabadaha oo soo horeysa tan 26-ka Juun inay ka duwanaan doonaan munaasabadihii hore loo soo qabtay, waayo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, waxay gaartay guulo waaweyn iyo horumar. Taasaa laga dareemayaa marka dabaaldega sanadkan inuu ka duwan yahay sanadihii hore. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.